Ma aho walaalkaana Maxamed Baaruud Xuseen markan keliya ma aho, mar walba muslimiinta aad buu ugu gargaaraa. Waa nin gacan furan, waa nin calool nugul, waa nin islaama, waa nin aan dadka kale xigtaysanin. Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu wixii uu doono oo san Alla siiyo, muslimiintii wax la soo baxdayna Alla u gargaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waxaan joognaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Soomaaliyey, waxaa farxad noo ah halkan inaan maanta afur ku gaarsiinay 150 qoys oo Soomaaliyeed oo lacag ay ku afuraan aan siinay. Inkastoo ay ku yar tahay marka la fiiriyo dhibaatada haysata iyo macaluusha iyo daryeel la'aanta iyo dadkan dhibka ka muuqda, laakiin siba sibay dhaantaa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa arrintan ka soo qayb qaatay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa qof kastoo Soomaaliyeed oo ka soo qayb qaatay hawshan, islamarkaana ka geystay kaalin, ka soo farxiyey dadkan. Waad qiyaasi kartaa 150 qoys oo agoon leh, oo masaakiin leh, oo dad naafaa leh, oo waayeel leh, oo danyar leh, oo ay aan helaynin afur iyo suxuur ku filan, islamarkaana maanta farxaddooda laga dareemahayo. Bal hooyadan aan weydiinhayaa. Hooyo, bal dareenkaada noo sheeg iyo maanta afurkaad heshay.
Afur waan helnay, hasanta. Hasanta qaraabana waan helnay. Tal waan helnay.
Islaam.
Islaam waan helnay.
Dad Soomaaliyeed
Dad Soomaaliyeed waan helnay. Waa naloo daawooday. Dembigiin Allaha dhaaf, Allaha idan barakee, magan Allah hasanta.
Way idin soo gaartay?
Haa, waa na soo gaartay.
Bal adigana intuu soo istaag, noo sheeg dareenkaada. Ma hooyadan aan weydiinayaa, magacaada noo sheeg iyo bal dareenkaada.
Nuurta Shariif Yuusuf.
Nuurta, haye.
Waa mahadsantihiin. Allah Ilaahay waa afur baa nala siiya, intii oo safuuda nala siiya. Waad mahadsantihiin intii oo noo dacwootay oo noo soo riti, waa mahadsan yihiin. 114 ay ku mahadsan yihiin.
Afur mayna haysan idinku filan?
Afur haa, waan helnay, alxamdulilah. Wixii rabaan asiya.
Waad ugu ducaynaysaa?
Waa u ducaynay, dambigooda Allah dhaaf.
Hooyo kale ay muuqata. Inkastoo waxyaabaha farxadda leh waxaa ka mid ah, daawadayaal, intaan qaybinta deeqda ku guda jireen raxmaddii Alla imaatay, roob baa da'aya, dumarku way qoyeen, dulqaataan leenahay. Bal magacaada noo sheeg iyo dareenkaada ku aadan afurka maanta lagu siiyey.
Afurka la siiyey.
Cod kor u qaad.
Muumina caadi manuura lilah. Alxamdulilah, intii noo soo dhibto, noo soo shaqaysay, baraka Allah siiyo, dambigooda Allah dhaafa.
Aamiin.
Afur oo afur ma haysana, wax qable ma haysana. Intii noo soo dadaashay, Ilaahay dambigooda Allah dhaafa.
Aamiin.
Waa mahadsan yihiin. Meel walaalahan meel ba joogaan waa mahadsan yihiin. 114 salaantooda.
Aad iyo aad.
Intaas ayay ka wada.
Aad baad umahadsan tahay. Maamadan baan rabaa inay hore soo marto. Bal hore soo mar adigana wax yar, adig gadaal u istaag. Walaal, hore soo mar, adig gadaal u istaag. Dareenkeedaan rabnaa. Magacaada noo sheeg, afurkaad heshay iyo sidaa ugu faraxsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cod kor u qaad. Alaykum salaam.
Waa mahadsantihiin, afur waa halnay, maasha Allah. Ilaahay barako saaro meeshii ka soo baxday sadaqada, meel weyn Ilaahay siire, maasha Allah, waa dhirne.
Maasha Allah. Hooyo kalaan rabaa, wax yar soo dhawaado, raalli ah. Waa mahadsantahay, soo dhawow, magacaada noo sheeg.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Halkan waxaan ka salaamahayaa walaalaheena muslimiinta oo afur noo soo dhiibeen maanta. Waan ku faraxsannahay, alxamdulilah. Afur maana haysan, waa uga mahad celinayaa.
Way idin soo gaartay?
Wayna soo gaartay. Galabta waxaan rabnaa inaan afur ku samaysano, kuwa kale oo walaalaheena afur haysanna in la soo gaarsiiyaan yaan jecelna insha Allah, waan codsanayna insha Allah bidmillaahi kariim. Waa ku mahadsan yahay Maxamed Baaruud. Dhadhaab.
Dadkii soo gaarsiiyey.
Dadkiina soo gaarsiiyo oo usoo wakiileen macalimiinta iyo wariyaasha usoo wakiileen.
Aad iyo aad, aad iyo Hooyo kale aan la hadlaya, waa wax yar soo dhawaado, raalli ah, wax yar soo dhawow. Daawadayaal, dareenka hooyooyinka Soomaaliyeed baan ogaanaynaa. Waxaa xusid mudan inay leeyihiin agoon, masaakiin, qaar aan cidna hor joogin, kuwa naafo ah, kuwa waayeel ah, kuwa qaba xanuuno kala duwan, isla markaana macaluul, dhibaato iyo maxtaraka adduuntii ugu darneed ka muuqatay. Wax yar soo dhawo hooyo. Magacaada noo sheeg iyo bal afurka aad heshay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, afur waan hele.
Cod kor u qaad.
Waan fiican, Ilaahay mahadiisna waan qabnaa, waan fiicannahay, idinkana waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay. Gabadhaasaan la hadlay, soo dhow wax yar. Bal soo dhawow, wax yar gadaal u istaag hooyo. Inta fiiri, soo dhawow, wax yar soo dhawow. Magacaada noo sheeg iyo bal dareenkaada sidaad u aragtaa afurkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxiyo. Afurkan waxaan u arkaa si wanaagsan. Walaalaha muslimiinta ee afurkan ay noo soo dhiibeen way ku mahadsan yihiin, kuwii kalena ku dayasho mudan. Afur wanaagsan.
Marka waa idin soo gaartay?
Wayna soo gaartay, maasha Allah.
Sidee ahayd baahidiina?
Maasha Allah, baahidaana Ilaaha dabooli kara, iyagana way ku mahadsan yihiin, waxayna siiyaan afur wanaagsan.
Afur wanaagsan baan ku leenahay. Wax yar bal adigana soo dhowo adoo raalliya, magacaada noo sheeg iyo.
Masra Diiri Cali. Ani maanta waan farxay, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Afur la'aan baan ahaa, waan helay. Inta soo dirtay qaar Allaha siiyo, qaar Allaha siiyo, qaar Allaha siiyo. Waan farxay, waan farxay. Hooyadood iyo aabbahood hadday dhinteen janno firdowsi Allaha geliyo, gaaladii cedada Allaha ka qabta, qaar Allaha siiyo, qaar Allaha siiyo, qaar Allaha siiyo.
Aamiin baan leenahay, aamiin baan leenahay. Hooyadan baan iyadana la hadlayaa. Wax yar soo dhowow. Dareenka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo farxadda iyo isbeddelka ka muuqda runtii waa mid aan la soo koobi karin. Waxayna caddayn u tahay qof kasta oo wax wanaagsan la baxa in uu duco iyo abaalmarin uu helahayo. Magacaada noo sheeg.
Magaceedu waxaa la dhahaa Faadimo Xasan Maxamed.
Faadimo, haye, bal dareenkaada.
Alxamdulilah, shukrullah. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilaahi, afur baan helnay. Alxamdulilah, intii soo dhiibatay iyo intii keentayba kheyr Allah siiya. Wixii dhalay waalidiintana janno firdowsa Allah ugu bashaareeyay. Intii soo dadaashay iyo intii soo dhiibtayba janno firdowsa yaan ugu bishaaraynayaa. Alxamdulilah, kuwa xanuunsan Allah caafiyo, kuwa taamaysanna, kuwa waxaysan Allah u barakeey, kuwa taama daranna Allah ugu taameeyo.
Aamiin baan leenahay. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan la hadlayaa gabar kale oo Soomaaliyeed oo iyadana dadkan afurka la siiya ka mid ah. Soo dhowow walaalayaal, arrinta wax yar soo dhowow, adoo raalli soo dhowow. Waxaan ku leenahay soon wanaagsan. Bal noo sheeg dareenkaada iyo afurkaad maanta heshay iyo noloshaada siday ahayd. Noo sawir shalay iyo daraad waxaad ku suxuuratay, waxaad ku afurtay iyo maanta waxaad rajaynayso.
Maanta aad iyo aad waa maanta ku hanan ku afarsanhaya. Aad iyo aad deen dadan qaadahaya.
Afka qaad. Dhib male, ku hadal, dhib male, kaamarada ku hayso.
Deen dadan qaadanahayaa, deenta waan qaadaan oo ku anfurahayaa, biyo dadan aroorahayaa, kar dadan soo dhigahayaa. Wax haddii bisha dhamaad deenta dada waan iska dhiibaya bisha hadaa la isii.
Marka hadda afurka see u aragta maanta?
Maanta waan haystaa, waan ka afurahaya kuwan.
Marka waxay tiri, Marka waxay tiri waxaa laga yaabaa inaad garan weyso kar dadaan soo dhaqaa, macnaha dhar dad baan soo dhaqaa, dad baan dhar ku soo dhaqaa, guryahan soo dhoobaa, sidaas baan ku xamaashaabi lahaa.
Halal maqasaaya.
Laba saddex hooyo keliya yaan la hadlayaa, roob baan nahaya, aad bayna waqti badan aan qaadan. Magacaada noo sheegay, dareenkaada.
Iisha Maxamed.
Iisha Maxamed bal.
Yuusuf.
Haye.
Waa mahadsanta, kheyr Allaha ku siiya. Waxbay isiisay, afuray isiisay, waa mahadsan tahay. Eedaan kuugu mahad celinaynaa, maasha Allah waaye, kheyr aan kuu rajaynayna.
Aad iyo aad baad adigana u mahadsantahay. Afur wanaagsan. Aad iyo aad. Hooyadan baan iyadana la hadlayaa. Kaale bal soo dhow wax yar. Wax yar soo dhowow, noo sheeg, wax yar soo dhowow, magacaada noo sheeg, magacaada noo sheeg iyo bal sidaad u aragta afurkan.
Faamo Cali Aadan. Alxamdulilah, mahad Ilaahay iskale. Alxamdulilah, ninkii waxaan siiyey Ilaahay ha barakeeyo.
Waan mahadsantihiin intii afurkana siisay. Masaakiinaan nahna, qaxootiyaan nahna, intii noo soo dhiibtay, intii noo qaylisay, kheyr Allah ha siiyo, jisakallah. Ilaahay raxmad Ilaahay ogi Allah ha siiyo. Waan ku faraxnay afuraa nala siiyey. Intaad aadaysaanaan lahayn meel kuma ogeyn. Allihii noo soo dhiibay, intii noo soo dhiibtay, intii noo qalqaalisay, madaxooda kor, Ilaahay muraadkooda aakhiri adduun ha u sahlo.
Aamiin, aamiin. Haye, adigana bal wax yar soo dhowow.
Waa mahadsanta walaalo, waa mahadsantiin intii inoo soo dhiibtay, intii kale Ilaahay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Waa faraxsanta. Gabadhan aan ugu dambeyntii la hadlayaa, dareenkaada bal marka noo qiyaas marka hore afurkiina siduu ahaa iyo hadda sidaa tihiin.
Walaal, afurka waa kakashag baan ku jirnay, waan rafaasanahay. Alxamdulilah, maanta waan farxnay, waan ugu mahadinaynaa. Walaal baan helnay, kheyr Allah siiyo intii noo soo dhiibtay iyo intii noo keentay, noo horbaysay, kheyr Allah siiyo.
Aamiin.
Marka waan rafaasanahay, ilmo unbaa u hamaalinaynaa, waan hamaalinaynaa horaadka xanuun naga. Alxamdulilah, alxamdulilah, intii noo soo dhiibtay kheyr Allah siiyo.
Sidii hore sidana dhaanta.
Sidii hore saana dhaanta, alxamdulilah.
Waa mahadsantahay, waad mahadsan tahay. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Daawadayaal, qof kastoo Soomaaliyeed waxaan filayaa sidaan maanta aniga u faraxsanahay oo ah aad sidii maalin ciida anoo joogaan ayaan faraxsanahay maanta. Sababtuna waxay tahay ku dhowaad qoysas badan oo Soomaaliyeed oo hooyooyin agoommo haysta, masaakiin ah, waayeel ah, dad naafo ah, dad dhibaatooyin kala duwan kala qaba ayaa maanta afur helay. Ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogto oo aanan runtii soo koobi karin magacyadooda, culimmada noo ducayn doontee, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalayaal. Tan waxay ay markhaati ka tahay sida aan Daacad oga nahay Ilaahay dartii waxa aad soo dhiibtaan dadka inaan gaarsiino. Tan kuwa ka horreeyey muddo ilaa iyo 10 sanaan hawshan soo wadnay. Wax kasta oo dadkan u soo dhiibtaanna gacan aamina waad u jeedaan. Dadkan hadda aad u jeedaan dad aan ku soo xulanay ma aha aqoon iyo ma aha macrifo aan ku soo xulanay, waa dad siday u dhiban yihiin, u kala daran yihiin, u kala jilicsan yihiin, u kala danyar yihiin lagu soo xulay culimada iyo dadkii dariska haya, maamulkiina ay soo xuleen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Aad baan runtii u faraxsanahay qof kastoo Soomaaliyeed oo hawshan ka qayb qaatay, oo ugu horreeya walaalkan Duqbilow oo furay hawshan markii ugu horreysay, oo maalinkay bisha 1 ahayd shan qoys ballan qaaday oo isla markaa shanta qoys afur siiyey, iyo dadka kale ku soo dayday ee faraha badnaa ay ka mid yihiin kuwa Maraykanka jooga, gaar ahaan gobolka Minnesota, kuwa Ingiriiska jooga, meel kasto Soomaalidu joogto.
Colalka Ilaahay kaga dadbo, ninkii dadka xanuunsan yahayna Alla u caafiyo, ninkii caafimaad qabana Alla u siyaadiyo, meeshoodana wax khayr qaba Alla u soo dhigo, ayagana Ilaahay uu maxay ahaydee la jiro, garabkooda uu galo.
Intii ummad ee waxna siisay khayr Allah siiyo. Isakallaahu kariim. Waan fiicannahay Ilaahay xamdigiisa. Dad iska dhibaataysano qaxooti ee baan ahay.
Maanta waan faraxsanahay, faraxsagna maanta geeka faraxsagna may ka farxaane walaalkaana yaa aragdeeda muslim badan aan geedumi Cabdullaahi Daawud iyo Maxamed Baarid Xuseen, intaasaan mahad celiyaana aragdeeda na gacan gobadeen walka afur noo helnay. Alxamdulilah, Ilaahay intii hadhiibti iyo intii ninsha intiiba khayr Allah sii, intii bukuna hadhiibti Ilaahay caafay. Marka alxamdulilah.
Farta ka salaamay ninkii walaale walhanin dhiibi, maasha Allah, Ilaahay ha barakeey. Alxamdulilah, afura halnay, maasha Allah. Intii masaakin intii kala dhatiyo Ilaahay caafimaad ha sii, muslimkiina siin Ilaahay ha barakeey, maasha Allah. Ti dhammaan wali hanin dhiibi wali kala dhatiyo siin salaamay, 140 ka salaamay.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa oo aan ugu ducaynaynaa dadkii walaalaha iyaga ahaa oo muslimiinta ahaa oo adduunka daafihiisa kala joogay oo ka danqaday dadka walaalahooda ah oo qaxootiga ku jira oo masaakiinta ah, oona soo xasuustay wakhtigii ugu fiicnaa in lais xasuusta ah soo xasuustay oo maaragtay wixii tabartooda ahaana soo gaarsiiyey ayaan u mahad celinayaa. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, khayrkiina Allah badiyo, meel kasta aad ka oomantihiin Ilaahay idin waraabiyo. Caafimaad ninkii rabo caafimaad Ilaahay ha siiyo, ninkii guur rabo guurka Allah u fududeeyo, qofkii caruurtiisii in Ilaahay u wanaaji rabo in caruurtiis u wanaajiyo, ninkii becsharada inuu Ilaahay becsharada Allah u toosiyo, ninkii dunuub waaweyn inuu galay uu rabo inuu dunuubtiis Ilaahay ka cafiyo Allah ka dhaafo. Marka horta qof walba wixii uu u niyeysto sadaqadiisa Ilaahay ha ugu meel qabto. Midda kale walaalayaal, midda kale waxaan ku darayaa cudurkan oo wabahan ama karoonahan hadda socdo oo adduunka dhan kala xiray, asagana Ilaahay ummadda islaamka Allah ka qabto meel walba ay joogaan dadka walaalaha iyaga muslimiinta, Ilaahay balaayadan Allah ka kori. Marka waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa, marka xadiiskii wuxuu ahaa rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ishfuu mardaatikum bisadaqa", xanuunadiini ku daaweeya sadaqada. Marka maadaama sadaqadu ay xanuunka daawo u tahay, waxaa weeyaan qof kasto oo maanta baqdin karoonig ama wax la mida uu ku jirto ama uu maaragtay dhibaato kale cabsi ugu jirto, keliya waxaad ku badbaadi kartaa, cimri dheerna Ilaahay kugu siin karaa oo acmaashaadan Ilaahay ku wanaajin karaa sadaqada inaad baxsato. Waayo sadaqadu Ilaahay markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin." Midda laga bilaabo waxay tahay wax shoor ah ama telo ah ama shir ah oo bini'aadan u sugnaaday oo khayr ku jira ma laha ilaa saddex shay haddii laga hadlayo bes ayaa maaragtay khayr ku jira. Midda koowaad maxay tahay? Bisadaqatin waay. Laa khayra fii kathiirin min najwa ilaa man amara bisadaqatin. Hadda waxaan amraynaa sadaqa inaad baxsataan ayaan amraynaa. Maaragtay waxaan kaloo amraynaa macruufka inaan farno. Waxaan kaloo amraynaa in islaamka dhexdooda la wanaajiyo. Walidaalika marka waxaa weeyaan waxaan leenahay beddelkooda khayr qaba Allah idin siiyo dadkii soo dhiibtay. Wariyaheennii Maxamed Baaruud Xuseenna Ilaahay baa maaragtay abaalkiis gudi kara. Dee inta sana soo socotayna wuxuu wixii 10-ka sana soo dhaafnay shaqaduu qabanayay iyo dadkuu caawinayay iyo dadkii iyo wuxuu u dhexeeyay dadka muslimiinta walaalahooda dibadda ku maqan. Marka waxaa weeyaan taasna waxaa weeyaan asaga ayaa ajarkiisa heli doona insha Allahu, Ilaahay ayaa ugu rajaynaynaa.
Midda kale, walaalayaal, waxaan idinkugu baaqayaa dadkan aad u jeeddaan oo maanta gaaraya ilaa 150 iyo meelahaas gaaraya, oo maanta qof walba oo maaragtay faraxsan oo wixii karaan ahaa gaaray, si oo maaragtay idinku u jeeddaan aan gaarsiinay, oo maaragtay caawa afur 150 qoys oo maamo walba qoys oo xiran oo tabaalaysan ka socoto. Marka dadkaas oo maanta farxaddooda aan la soo koobi karin, oo antaan keli e ma ahan dhibaatadii taallo, waa intii Ilaahay u qadaray oo maanta nasiibkooda noqotay, laakiin in badan oo badan oo badan oo ayaa dhibaataysan. Marka waxaan ku buraarujinayaa dadka walaalaha ah oo muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay walaalayaal, ku daysho wacan dadka walaalaha ah qiimaha badan arrintan sameeyey ha lagu daydo, oo dayasho wanaagsan oo qudwa xasan ah ha noqoto oo aan ku dayno. Marka insha Allah halkaasaan kusoo koobayaa. Midda kale, waxaan u soo jeedinayaa dadka walaalaha ah oo maamooyinka u badan oo maanta la caawiyey, waxaan idinka codsanaynaa inaad u ducaysaan dadka walaalihiina idin soo caawiyey, oo si oo jamcan ugu ducaysaan, si goonaan ugu ducaysaan. In maxaa weeyaan, waxaa laga yaabaa in badan oo maanta ayaga inaad ku soo dayto, in badan oo walaalee dhibaataysana la caawiyo. Marka khayr Allah idin siiyo oo aan isku soo ducayno.